Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Haddii aad adeegsato mid ka mid taleefanada Samsungka, gaar ahaan kuwii dambe ee sanadihii dambe soo baxay, dabcan kaamirada hore ee shaashadda ee loo yaqaano selfie kaamirada laba nooc ayay inta badan usoo samaysaa Samsung: nooc shaashadda ku dhex samaysan oo sida dhibic oo kale ku yaala, iyo nooc xagga sare ka yimaada oo sidaa oo kale u samaysan, shaashadda qeybta kore ka yimaada. Labada nooc midka ay tahayba, dadka qaar waxay telefoonkaaga noociisa aqoonsan karaan marka ay kaamiradaada qeybta sare ka arkaan. Waxay ku leeyihiin, "Noocan miyaa telefoonkaaga?" Waxaad samayn kartaa marka inaad kaamirada qeybtaa sare oo idil aad madoobayso si aan loo aqoonsanin nooca uu telefoonkaaga yahay ama kaamirada nooca ay tahay aan loo aqoonsanin. Dabcan farsamo aada muhiim u ah ma ahan, laakiin waa farsamo iska fun fun oo kale ah. Si aad marka farsamadan u hesho, aad u qariso kaamiradaada haddii aad doonto, ila soco, ila dhamaysa muuqaalkan, ilana tag ilaa qeybta ugu dambeysa oon ka gacnahatin doono. Si aad telefoonkaaga Samsung qeybta sare u qariso kaamirada, dabcan ma wada qarin kartid si guud, laakiin waxaad samayn kartaa markaad application ku jirto inaad qariso. Dabcan si aad u qariso marka waxaad samaynaysaa inaad timaado qeybta settingska, kadibna aad hoos u socoto wax yar laad ka aragto display, kadibna aad hoos usii socoto ilaad ka aragto meesha ay ku qoran tahay camera cut out. Marka hoos ayaad u soconaysaa, applicationka aad doonto ayaad tagaysaa. Marka aan doorto, waxaa ii soo baxaya saddex option: show camera cut out, hide camera cut out iyo auto. Waxaan dooranayaa midka dhexe ee ah hide camera cut out. Haddeer bal ila fiiri, waxaan gelayaa calculatorka. Markaan calculatorka galo, waxaad ujeedaa in shaashadaadu ay qarsoomayso ama qeybta sare ee kaamirada ay qarsoomayso. Haddii aan off iraahdo, bal fiiri maxaa dhacaya. Camera cut out ayaan imaanayaa, calculatorka, show camera cut out ayaan leeyahay. Bal fiiri haddeer, waa kaa oo waa ay muuqataa sidaad ujeedo. Farsamo kale ayaan ku sheegaya, laakiin haddii shaashadaadu ay saaran tahay dark mode ama mugdi ay wada tahay oo midka habeenkii uu saaran yahay, qaybtan waxba kuma taray, sababtoo ah shaashadaada oo idil ayaa wada madow oo kaamirada in laga dhex arko waa ay adkaanaysaa. Marka iyadana waa farsamo kale ood u adeegsan karto dark modeka inaad kaamiradaada qaybta sare ku qariso. Labada farsamo, laakiin midkan cut outka lagu qarinayo ayaa loogu talagalay. Marka waxay la tahay in labada farsamo midka aad doonto aad adeegsan karto. Inta aan ku gacan haatinin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ugu mahad celiyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, sideed u aragtaa farsamadan? Muhiim ma u aragtaa? Qaybta hoose nagula wadaag faalladaada. Anigoo kaaga mahad celinaa waqtigaa qiimiga badan ku qiisay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka mid ahayn asxaabta M252, maxaad qabtaa inaad nagu soo biirto? Dabcan boqolaal kun oo qof ay kusoo dhaweyn lahayd oo aan aniga ku jiro. Inta laga gaaray muuqaalka xiba idinkii, nabadgelyo.